Gobollada kale mushaarkooda waa la siiyaa, laakiin statekan Maryland sidaasaa loo galay muddo 9 sano ah. Puntland majeerteenkii way dhawaaqeen, iyaguna waxay yidhaahdeen ilaa iyo 10,000 oo kiis ayaanu qabannay oo ururka Al-Shabaab argagixisada ah koonfurta Soomaaliya ka howlgala oo Puntland dhibaata ka geystay. Baaritaan markaan samaynay, 10kii kiis waxay wada noqdeen Hawiye iyo Daarood iyo Dir bay wada noqdeen. Kuma jiro hal nin oo Digil iyo Mirifle ah, kuma jiro. Waxay dhaheen xataa qabiilaadkay tiriyeen. Marka waxaanu caddaynaynaa bay dhaheen dadkan u dhashay Digil iyo Miriflaha ah oo markii hore afka mayga wixii ku hadlaba waa Shabaab annaga aan dhihi jirnay, lagu shaabadayn jiray, dulmi baanu ka geli jirnay. Waxay yidhaahdeen hadday dhulkooda joogaanna nabad bay dadkaasi u joogaan ay u ganacsadaan, haddii ay gobolladan joogaanna dhibaata ma wadin mana wadaan. Laakiin dadka dhibta wada oo brobleemka wada oo Shabaabka ma arkaysa macnihii wax qarxiya oo ka dambeeya waxaa weeye waa Daarood iyo Hawiye iyo Dir waayay dhaheen. Danwadaag xataa kuma jiraan, Digil iyo Mirifle kuma jiraan. Iyagana sidii bay u sheegeen Hawiyihii la deganaa magaalada Gaalkacyo. Zoom ayay isugu yimaadeen maamul goboleedyada, laakiinse zoomkaasi aan dhammaystiro, waxba yaanan dib u dhiganin. Maamul goboleedyada Soomaaliya ma arkayse Zoom ayay ku wada hadleen maanta saacadihii ugu dambeeyey. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in muddo 2 sano ah loogu daro, annagana 2da sano macnihii aan sii joogno, markaas kadib doorasho aan hal mar wada galno. Sidaasuu soo jeediyey Axmed Madoobe oo Soomaalida qaar ay u taqaano Geedanaar oo fadhiya magaalada Kismaayo ku cadaaba Digil iyo Miriflaha, Mareexaanka, Cawromalaha iyo xitaa Majeerteenka meydadkooda iyo iyagoo noolnoolba gawaadhida ku jiida Soomaalida aan u nixin, taangiga Kenyaatiga meesha ku jooga oo geedaha eber ka dhigay. Sidaa markuu soo jeediyey waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi annagu waxaanu doonaynaa Xasan Sheekh Maxamuud marka wakhtigiisi uu dhammaado 2da sano ay ka dhammaato, markaasi kadib annagoo madaxweyne ah, haddaba aan isa sii doorannay, annagoo madaxweyneyaal ah, inaan doorashada Soomaaliya aan qabanno oo qayb aan ka noqonno. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud in aan 2 sano aan ugu sii darno oo annagana ma arkayse macnihii 4 sano aan sii joogno, yacni 2026-kuu dhacayaa sooman haa. Axmed Madoobe wuxuu soo jeediyey 2028-da inuu Xasan dhaco, iyagana markaasi doorasho ay wada galaan ilaa iyo 2028-ka in maamul goboleedyadan ay joogaan, Xasanna uu joogo. Axmed Madoobe sidaasuu soo jeediyey, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu markii hore lahaa 2026-ka aan doorasho wada galno walaalayaal, ama haddii kale doorasho haddaad hadda gelaysaan aniga aan idin maamulo, wasaaradda arrimaha gudaha aan idiin soo diro, iyadu xildhibaanada idin dooran doonaa ha idiin qorqoraano. Taasoo ganafka ay ku dhufteen maamul goboleedyada Lafta Gareen uu kow ka yahay. Si kastoy ahaataba Axmed Madoobe soo jeedinta uu soo jeediyey maanta waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi annagu hadda ayaan doorasho gelaynaa, Xasan Sheekh Maxamuud one day loogu dari maayo. 2026-ka 15 May hadduu gaaro teendhadiiyaan ka rabnaa doorashada dadbanna annagaa hadda gelayna, haddaan hadda galna isagana ma awoodi karaayo, hadhowdii ma gelayo inuu yidhahdo, because Farmaajo kama xoog badna kamana khatarsana. Horta Xasan Sheekh Maxamuud ma arkaysa iyo maamul goboleedyada meeshaas ayay kala marayaan, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku mashquulsan yahay xaraashidda safaaraddii Tanzania iyo weliba xaraashidda dhulkii Cali Yuusuf Keenidiid, Suldaan Cali Yuusufkii Majeerteenka Hobyo Habargidirta ku gumaysan jiray, dhul uu ku leeyahay Afrikadaasi macnihii uu damcay Xasan inuu xaraasho, laakiin ay ka diideen Afrikaankii, ay dhaheen dhulkan shakhsiyaad baa iska leh, dhul dowlad Soomaaliyeed ay leedahay ma ahan. Madaxweyne Xasanow waxa uu ku dooday aniga madaxweynihii Soomaaliyeed baan ahay, maadaama madaxweynaha Soomaaliyeed aan ahay waxaan doonayaa dhulkan in aan xaraasho, dowladda Soomaaliya lagu biilo, maadaama ciidamada Danab raashiinkii laga goostay, mushaarkii laga goostay, ciidamada Imaaraadka uu tababaraana macnihii laga goostay raashinka, dowladdii baa u baahan buu yidhi. Mar dowlad haddii lagu biilaayo macnihii ma sugi karaynuu yidhi in ma arkayse macnihii dhulkan meesha uu ku oolaado.
Waxay ku yidhaahdeen kuma naqaano, way soo ceyriyeen, way soo buriyeen. Xasan Sheekh Maxamuud xataa waxaa loo diiday xargihii Suldaan Cali Keenidiid uu ku xirxiri jiray addoommadiisii oo Hobyo ka qaaday, halla itusuu yidhi. Ma arkayse xargihii uu ku xirxiri jiray iyo meeshii uu ku xarayn jiray iyo waa laga diiday, ku tusi maynaa layidhi. Meeshaasina waxaanu ka aragnaa ninka dowladnimada aan ka sugayno, Soomaaliya inuu dhaqaajiyo aan ka sugayno, Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku mashquulsan yahay Daarood nacayb, Digil iyo Mirifle nacayb, Danwadaag nacayb, Dir nacayb, ma arkayse macnihi Murusade nacayb, Xawaadle nacayb, Shiiqaal nacayb. Hadda ma fahmaysa? Harti Abgaal nacayb, xataa Habargidir nacayb, saasaan dhihi karnaa. Marka dowladnimo kama soo dhowa. Xasan wuxuu ku caanbaxay Ilaahay amarkiisii magaalada Muqdisho marka aad joogtid, Xasan laba siyaabood buu dhul u xaraashaa: dhulka dowladda ah la gerayba lacagaha waaweyn uu ku dhifto, laakiin dhulka tusaale adiga uu ku imaanaya, wuxuu soo wacaya, wuxuu ku leeyahay: "Saaxiibow, dhul iska bannaan oo Caligoroob ku yaal haa haddaad aragta, anaa warqadda dikreeto dhiibaaye, adigu soo xaraash, calaa boos 100 boos oo kale min $3,000 soo sii, 50-50 noo kala tuur." Xasan Sheekh Maxamuud horta shaqadiisu waa sidaas. Nin baa wuxuu leeyahay goobta waa Sinsibaar. Sinsibaar miya? Way ugu wareeganaysa, ka waran inaan macnihi Sinsibaar dhaha waan ka baqaayey, laakiin waa yes, waa Sinsibaar. Sinsibaar Cali Yuusuf Hobyo markuu dadka ka qaado kuwa madaxa adag maaragtay oo macnihii edabta daran, waxaa lagu soo edbin jiray sida Guantanamo Bay. Hadda Maraykanka oo kale detention wuxuu ku sameeyaa dadka, ma arkayse, macnihii argagixisada aadka u adag. Yacni Guantanamo Bay marka la geeyo sharci ma qabto. Guantanamo Bay qofkii la qabto, UNHCR iyo Amnesty International iyo koray ka dacayadaynayaan, maxkamad male. Marka detentiona lagu qaadaa, meeshaa la geeyaa, meeshaa lagu soo cadaabaa, meeshaa lagu ciqaabaa. Ilaan Maraykanka gudihiisa ciqaabta waa mamnuuc, sharciga ka yaala. Marka wuxuu geeyey Guantanamo ayuu geystay, wuu fogeystay. Marka saa awgeed Cali Yuusuf Guantanamo Baygiisi wuxuu ahaa meesha la yidhaahdo, ma arkayse, Sinsibaar buu ahaa. Meeshii uu rabaa inuu soo xaraajo Xasan Sheekh Maxamuud. Adiga malihidaa la yidhi, Soomaaliyana male, dowlad Soomaaliyeed male, meeshaan shaksigaa iskale, wiilashiisana jooga. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni Xasan Sheekh Maxamuud dadkaygii meeshii lagu ciqaabi jirayaan rabaa ayuu meeshaas ugu tegey. Sideedaba dhulkan waa in la xaraashaa. Marka Xasan waa kaasi ku mashquulsan isagana sidaasi halkii dowladnimada laga sugaayay. Ciidamo balays ah iyo nabad sugid ah, ciidamo boolis Masar ah iyo nabad sugidda Soomaaliya oo hadda Sanbaloolshe uu taliyaha ka yahay ayaa waxay dalbadeen maantay in ay ka degaan stateka Maryland iyo Kismaayo. Waxay dhaheen waxaan rabnaa Gedo inaan soo indha indhayno, Kismaayo inaan soo indha indhayno, Baraawe inaan soo indha indhayno, Wallaweyn inaan soo kormeerno, Qoryooley inaan soo aragno, Buurhakaba inaan cagta marino, Baydhabo inaan caana ku cabno, Xudur ilaa iyo xuduudda Bardaale inaan aragno. Sidaasay dhaheen. Waa loo diiday saraakiishaasi balayska ah Masaarida ka socday iyo nabad sugidda Villa Soomaaliya hadda joogtaa isku jiray oo doonayay inay aadaan. Maxaa dhacay marka maantay? Midowda Africa inay magaalada Baydhabo ka degeen waad aragteen, maanta waan idinla wadaagnay. Laakiin haddana macnihii warkaasi haaf buu ahaa, isagoo dhammaystiran ayaan idinka waraabinaynaa. Madaxa Midowda Africa waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, waxa uu shir la galay madaxweynaha qaranka Maryland Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaan kuu soo koobo, wuxuu ku yidhi: madaxweyne, Midowda Africa wuxuu diyaar u yahay mishinkiisi Soomaaliya doorashada adigu statekaaga aad leedahay inaad qabsatid, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud aan ku soo faragelin karin, Xasan Sheekh Maxamuud aan waxba laga warsanaynin. Annaga dastuur baan meeshaan ku shaqaynaa. Dastuurka dowladnimada federaalka Soomaaliyeed baa wuxuuna amrayaa in stateka, macnihii state walba isaga uu ismaamulo, doorashadiisii gudaha uu qabsado, ee wasaaraddiisa arrimaha gudaha macnihii iyadu ay maamusho degmooyinka, guddoonka gobolka stateka uu magacaabo degmooyinka, macnihii wasaaradda arrimaha gudaha ay magacowdo, baarlamanka stateka uu isdoorto, madaxweynaha uu isdoorto. Maadaama ay sidaasi tahay, annagu waxaanu diyaar u nahay haddaan nahay mishinkii Midowda Africa Ciidamada section 3 ee jooga Muqdisho ee Baydhabo iyo Admista joogta, ma arkayse, macnihii Shabeellada Hoose ee Baraawe, dhammaan inay adigu kaa amar qaadanayaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha federaalka Soomaaliyeedna in aanu ku shaqo lahayn isdoorashadiinnii. Adinka haddaa rabtiin isdoorta, haddaa rabtiin ha isdooranina, haddaa rabtiin Xasan Sheekh Maxamuud dhaha kaalay adigana maamul, haddaa rabtiin wasaaraddiisa arrimaha gudaha macnihii kaalay noo soo dirdhaha ama macnihi hadhihina, laakiin annagu sharciga meeshaan ku qoran dowladda federaalka mishanka macnihi nala siiyey warqadda aan haysano waxaa weeye Puntland inay ismaamusho, Somaliland inay ismaamusho, stadeyada inay ismaamulaan, Maylandna ay ka mid tahay stadeyada Soomaaliyeed sida dastuurka uu ku qoran, in aan adiga kaa amar qaadano, aan kula shaqayno. Horta ma arkayse Midowda Africa sidaasi ayay Lafta Gareen ula kulmeen madaxa ugu sarreeya ee mishinka Soomaaliya, howlgalka Soomaaliya, wayna isku soo waafiqeen. Lafta Gareen ayaa qorshaynaya marka bisha shanaad ama bisha lixaad inuu doorasho galo haddii aan waxba iska bedelin. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyana, wixii eed ah raashiinkii la dhacay isaga ayaa dusha laga saaray oo waxaa lagu yidhi saaxiib adaa cunay. Waana suuragal Xasan Sheekh Maxamuud haddii Jaamac la tuuraayo eedda ay kaga degayso uma joojinayo. Si kastoy ahaataba, laakiin eedda waxaa soo raacaya laba qofood oo kale oo hadda iyagana lagu soo daray. Labada qofood waxaa weeye taliyaha ciidamada xoogga federaalka Soomaaliyeed, ninka la yidhahdo Ibraahim Sheekh Muxidiin oo u dhashay Warsangeli, nin la dhashay oo walaalkiisa ah. Ibraahim Sheekh Muxidiin waa ganacsade, laakiin nin isaga la dhashay, iyo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, iyo weliba nin la yidhaahdo iyo gabadha la yidhaahdo Saare Indhayar oo ah marwada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loogu dhegan yahay raashinka. Bahasha way kululaatay bacdama xoolo Maraykan uu soo dhiibay ay tahay oo jaraa'idada adduunka oo dhan lagu qorayo. Waa kan hadda baarlamaanka macnihii farta dabada laga soo geliyey. Haddii cunug Soomaaliyeed lagu dilo afarirdoodka ama lambar 4 kama aysan damqan jirin baarlamanka Soomaaliyeed inta badan, laakiin haddii $100 milyan oo gunnadii la gooyey, haddii tii Imaaraadka la gooyey, haddii cuncunkii la gooyey, haddii taageeradii macnihii ciidamada wixii la siinayay oo dhan inta la cunay oo adduunyada musuq maasuqooda bannaanka ay timaaday, hadda waxaa weeye waa lasoo karkariyey, iyagana waxay doonayaan inay karkariyaan. Hadda taliyaha Danab iyo abbaanduulkiisa ayaa loo xiray. Waa nin Habargidir iyo Abgaal u dhashay. Waa ku ogahay musuq maasuqa, laakiin kama saarayso taliyaha Danab iyo abbaanduulka. Ninka Sacad ee Luguyare iyo ninka Abgaal ayaan xabsiga ku tuurnay, waan baaraynaa. Hadha macnaha hodhodhodaasi ma shaqaynayso. Meeshaan madaxweyne ayaa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliyeed ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay hal xabo oo macaawino ah iyo mid aan macaawino ahayn xitaa lama lexsan jirin, mushaarka ciidamada lama weyn jirin. Yacni mas-uuliyaddaasi waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu ay aabe ama hooyo ay leedahay, oo marnaba mas-uuliyaddan aan bannaanka uga bixi karin. Si uu marka uga sariibto, uu uga baxsado, Jaamac xataa xilka laga qaado diyaar waa Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye islaantiisii oo saadka uu u dhiibay ayaa iyaduna waxay shaqaalaysiisay nin la yidhahdo Madaale. Macnihii haddii raashinka ciidanka ay boobayso, iyadu waxay dhinaca kale ay shaqaalaysiisay dhul boobistana Madaale nimay dhahaan oo Daa'uud u dhashay, oo Yuusuf Daa'uud inuu yahay aan u malaynayo. Madaale waxaa keensaday islaanta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa keensatay. Isaga waxay u sheegta keliyuu sameeyaa. Hadday tidhaahdo gurigaasi soo boob, wuu soo boobayaa. Hadday tidhaahdo macnihii booskaasi dudumi, wuu duduminayaa. Iyadaa keensatay, macnihii iyadaa ku shaqaysata. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo Sambaloolshe. Soomaaliya waxaa la sheegayaa Alqaacida in loo dhiibaa laga yaabaa, suuragalnimadaasi way jirtaa, laakiin beryahan markii Mahad Salaad laga qaaday ciidamadii la leynayay tirada badnaa ma aragteen? Maya. Maxaad u arki weydeen? Maxaa yeelay Mahad Salaad baa Al-Shabaab ka tirsanaa u shaqaynaya sida Fahad Yaasiin uu sheegay, laakiin Sambaloolshe isaga Shabaab lama shaqeeyo, isma arki karaan, balse laakiin wuxuu u shaqeeyaa isaga Etoobiyaan. Inaan qodobkaas aad u fahmno waay sababta macnihii safiirkii Etoobiya ee joogay Villa Soomaaliya waan burinay loo yidhi, inkastoo aan la burinin oo qunsuliyadihii Hargeysa iyo ma arkayse halka loo yaqaano Garowe sidooda ay u shaqeeyaan. Ma taqaanaa Sambaloolsha isagu wuxuu u shaqeeyaa Etoobiyaanku u shaqeeyaa, waa macnihii sarkaal Etoobiyaan ah. Marka waxaa la kala ilaalinayey Xasan Sheekh Maxamuud Sambaloolshe iyo wuxuu kala ilaalinayey safiirka Etoobiya oo hadday isku dhowaadaan macnihii khatarba ay gelin karaan Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisii. Walaalayaal, magaalada Hargeysa agaasimihii sirdoonka Muuse Bixi jagada ayuu ka qaaday, isaguna xilka ayuu ka tuuray, waa uu eriyey. Intaasi maxaa sii dheer? Marka waxaa sii dheer nimay dhahaan Ina Mooge oo aabbihii fanaan ahaan jiray, Cabdikariin Axmed Mooge in la yidhaahdo, oo ah guddoonka ama duqa magaalada Hargeysa, maayar bay u yaqaanaan afka qalaad, shirqool baa loo dhigay oo la doonayo in kursiga lagaga tuuro. Waxaa la doonayaa ninkaasi, waxaan u malaynayaa Garxajis inuu u dhashay, aniga qabiilkiisi aad uma aqaano. Waxaa la doonayaa in lagu bedelo nin la yidhaahdo Siciid Jaamac. Shirqoolka marka Siciid Jaamacan marka waa qabiilka wuxuu ka soo jeedaa Sacad Muuse, waa Muuse Biixi ayuu ay isku qaanad yihiin. Shirqoolka qaabka loogu dhigay baan kuugu sheegayaa. Maxaa la sameeyey ninkan? Waxaa lagu sameeyey meel shacabka ay ku ganacsadaan oo magaalada Hargeysa ku dhex taala, sida aan rajaynayo, ayaa la yidhi shacabkan ka kici danyarta ah, waa hooyooyin yaanyo mirooley iyadoo sicir bararkan uu jiro magaalada ku iibsanaya oo 91-dii ilaa hadda meesha isaga ganacsanaya. Waxaa lagu yidhi meeshaan ka kici, waxaa laga dhisayaa taallo ama goob loogu magacdaraayo 26-ka Juun oo ah maalintii annagu xornimada aan qaadanay. 18-ka Meeyay ka dhigteen, 26-ka Juunna hadda waxaa weeye waa maalintii ka nasur ka nasiib 1-da Luuliya ay la sugaayeen. Suuq waay meesha, suuq yaro inuu yahay waay. Marka Cabdikariin Axmed Mooge aad baa loo taageersanaa, waad ogtihiin Hargeysa yacni sida lagu doortay, macnihii shacabka aad bay ugu kalsoonaayeen. Anigu siyaasi ma ahi buu dhihi jiray, dhan lama jiro. Odaygii shacabkii bay afka u geliyeen, maatidii iyagoo jaqaaq ku hay ayuu meesha ka saaray. Ha ka saaray. Marka maxaa dhacay? Maxaa dhacay hee? Waxaa dhacay markuu ka saaray, 2 days after, 2 maalmood kadib, meeshii shacabka loo sheegay in laga dhisaayo 26-ka Juun waxaa la yidhi waa la bedelay. Maxaa loo bedelay? Meeshaan waxaa lagu yidhi waxaa laga iibi.